Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu dekedda Saylac uu helo, sida wararka aan ku helayno xogogaalka ah. Dekadihii Farmaajo ugu saxeexayna qayb bay ka ahayd. Si uu arrinkaa u dhaqangeliyo, waa inuu labadii dhinac isla helo. Marka isaga u cadyahay rabitaankiisii Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, warkiisu uu cadiy. Wuxuu doonaya Farmaajo isna inuu dhammaan dhulkii Soomaaliyeed ee, maad aragtay, kala siyaasadda duwanaa inuu gacanta ku wada dhigi doonaya. Somaliland maxay rabtaa? Waxaanu leenahay wax allaaliya waxay rabto dowladda maanta ay jirtaay qorshe ay ka leedahay ma jirto. Waa adiga arkaya, waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa iska daba wareeg, iska daba wareeg baan ku jirnaa. Markaana waxaan leeyahay waxaynu goosanaynaa midhihii ka soo go'ay fashilkii siyaasadeed arrimaha dibadda maanta. Annaga waxaan horta ugu baaqaya, horta waxa weeyaan wax runta loo sheega shacabka. Waxa weeyaan haddaanaad shacabka la hagi karinna, ha loo banneeyo si cid jihayn karta oo uga faa'iidayn karta dhammaan isbedelada ka socda geeska loo helo. Dee ha la banneeyo kuraasida haddaan shacabka la jihayn karin. Imka jahawareer ka taagan adiga arkay in social media markaa eegto, magaalado dhan markaad aragto, waxaasaa la isweydiinaya.